Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ardayda form three-ga ah waan idin salaamayaa. Ilaahay ha inaga aqbalo soonka iyo acmaashiisa, xanuunkaana Ilaahay naga kaxeeyo. Arday, waxaynu ku guda jirnay chapterkeenii la odhan jiray fishing baynu ku guda jirnay. Casharkiisa uu ka dambeeyey wuxuu ahaa methods of fishing, hababka loo kalluumaysto. Saddex baa loo qaybiyaa methods of fishingka. Kii ugu horreeyey waxaynu soo bixinay fishing by net ayaynu soo bixinay. Fishing by net waa maxay? Waa marka shabaga la isticmaalayo. Fishing by netka A iyo B buu kaasi u qaybsamayey. Marka xabadii horeynu qaadanay maalintii dhaweyd toole oo number one ahayd. Fishing by netka waxaynu u kala saarnay waa maxay? Seine nets iyo drift nets baynu u kala saarnay. Drift netsku waxaa mid waa kii ahaa eeda waa inaga nidhi waa maxay? Markabka oo biyaha saree badda taagan ayaa shabaga hoos loogu sii daynaya, vertically hanging into the water. Shabagiibaa biyaha hoos loogu sii daynaya. Deetana marka shabaga biyaha hoos loogu sii daayo, kalluunkiibaa waa maxay soo socdo gelaya, waafiyuu ku qabanaya. Ka kalena waa inaga nidhi seine nets baa la idhahdaayo, shabagiibaa biyaha badda sidaa loogu duldaadinaya. Deetana waa maxay? Marka sidaa loogu duldaadiyo, labada cidhif baa la kala jiidaya, kalluunkii baa la dhex gelaya. Hadhow toole markuu kalluunka buuxsamo, labada cidhif un baa la isku keenaya. Laba kaasaynu soo qaadanay oo la odhan jiray waa maxay? Fishing by net. Maanta waxaynu dhigan doonaa ka labaad iyo ka saddexaad ayaynu halkaa kasii wadi doonaa. Kan labaad waxaa la idhahdaa fishing by lines baa la idhahdaa kan labaad. Kii hore muxuu waa maxay? Fishing by net. Kana muxuu waa? Fishing by lines buu noqonaya. Fishing by linesku diagramka aad aragtaan ee halkaa inoo yaala, halkaasi waxa yaala waa maxay? Waa xadhig dheer oo waa kalluunka ku jira. Halkaasi waa maxay? Waa xadhig dheer ba halkaa inoo yaala, wadiga arkaya. Halkaana xadhig, halkaana qori baa haya, halkaana qori baa haya. Deetana sida xadhgaha dharka loo wado kale ayaa la qaadaya. Waa maxay? Halkaana waa laga geejinaya, halkaana waa laga geejinaya. Sida aad arkaysaan, halkaasi biro yarar baa xadhiga kasoo taagan. Biraha yarar baa cuntada kalluunka la gelinaya, cunto basal iyo waxyaaba yar baa la gelinaya. Deetana kalluunka wuxuu soranaya birta yar gooso, halkaa hunguriga ka mudasa. Adiga arkaya imikaasi wuu daldaliyey, kana uu daldaliyey, kana uu daldaliyey, kana uu daldaliyey. Fishing by lines baa la idhahdaayo. Xadhig baa xadhig ka samaysan dun oo dheer ayaa intoo laba gidaar lagu soo xidho ayaa bira la gelinaya. Birahaasi cunto yar baa la gelinaya, kalluunku gooso buu is odhanaya. Mar alyaalo markuu gooso is idhaahdo, hungurigiisa kaga taagaysa. Adiga arkaya imika waxaa la idhahaa fishing by lines baa la idhahdaa, fishing by line baa la idhahdaa. Marka fishing by lineska, these are waa maxay? Waa very long, very long, very long and strong rope. Waa xadhig dheer oo adag. Haye, these are very long and strong rope. Waa xadhig dheer oo adag. Made up, wuxuu ka sameysay plastic buu ka sameysay, which can carry, wuxuu qaadi karaa, hundred of fish, boqolaal kalluuna. Macnaha waxaa loo jeedaa hundred of fish, waxaa loo jeedaa gidaarka iyo gidaarka inta udhaxaysa dherer ahaan wuxuu qaadi karaa waa maxay? Ilaa boqolaal. This line are long, wuu dheeryahay, as 1 or 2 kilometer. Dherer xadhiggaa dhererkiisu waxuu noqonayaa 1 ilaa 2 kilometer ayuu noqonayaa. Markaa fishing by lines baa la yidhahdaa. Fishing by lineska which are tried by waa maxay? Vessels. Marka hadda maxaa soo jiidaysa? Doontaa soo jiidaysa. Marka fishing by lines baa la yidhahdaa. Fishing by line waxaa loogu jeeda waa maxay? Xadhkahaasi. Kan saddexaad waxaa la yidhahdaa fishing by trap. Waa ka la soo dabayo, khayd baa lagu xidhaa. This is a very traditional. Kan waa ka traditionalkii Soomaalidu isticmaasho weeyaan. Kalluunka waa la qaadaayo, reer Berbera yaqaane. Xadhig yaroo bir yaroo naqanoo saa soo laaban oo qorob saasoo kale usoo laaban ayaa la qaadayaayo. Waxaa lagu xidhayaa xadhig yara khaydka la yidhaa baa lagu xidhaya. Deetana basal yar baa afka laga gelinaya, baddaasaa loogu dhex tuuraya. Badda marka saa loogu dhex tuuro, kalluunkii wuxuu soranaya cuntada yareed markaya basasha yar ama cuntada yar gooso buu soranaya. Gooso markuu is yidhaahdo ayaa maxaa dhacaya? Qaran markuu is yidhaahdo, birtu halkaa hunguriga kaga mudaysa. Deetana kolba saasaa loo yar gundhinayaayo, kalluunku inuu soo galay waxaa loogu garanayaa way cuslaanaysaa. Laakiin hadday fududahay, kalluun ma soo gelin macnaheedu weeye. Marka kan waa lasoo dabaya, waana fishing by trap baa la yidhahdaa. Fishing by trap, this is a traditional method. Waa hab waa maxay? Qadiimi ah, especially gaar ahaan underdeveloped countries, wadamada waa maxay? Hooseeya. Underdeveloped waxa wadamada waa maxay? Dhaqaalahooda hooseeya, sida waa maxay? Somaliland oo kale. Adduunka saddex baa loo qaybiyayo. Developedku waxa weeye wadamada horumarsan, developingkuna waa kuwa soo koraya, underdevelopedkuna waa maxay? Waa kuwa sida Somaliland oo kale waa maxay? Hooseeya wey. Maxay noogu xigaa? Significance of fishing. Ahmiyadduu leeyahay waa maxay? Kalluumaysiguu leeyahay. Significance of waa maxay? Of fishing. Ahmiyaddu kalluumaysigu leeyahay.
Significance of fishing in Somaliland. Ahamiyad nooceeya buu kalluumaysigu u leeyahay, waa maxay, Somaliland? Waxyaabaha qodobada muhiimku kalluumaysigu noo leeyahay waa source of income, il dakhli baa laga helaa, waa kow. Source of income, il dakhli baa laga helaa. Source of unemployment for many people, dad fara badan baa, waa maxay, ayaa shaqo uyo, waa maxay, oo ka shaqeeya. Source of protein for food, waa cunto, protein ahaan baa loo isticmaalaa. Maxaa loo isticmaalaa, waa maxay? Protein ahaan baa loo isticmaalaa. Government, dowladuna, earns, waxay ka heshaa, revenue, dakhli. The revenue, dakhliga, used, waxaa loo isticmaalaa, to develop, in hore loogu qaado, in kor loogu qaado, other sectors, waxyaa kale, like, sida transport infrastructure, kaabayaasha asaasiga ah. Transport infrastructure waxaa loola jeeda, waa maxay, wadooyinkii, waxyaabahaas oo dhan baa ayaa loola jeedaa, gaadiidka, isgaadhsiinta. Marka haddii wadooyinkii la hagaajiyo, infrastructurekiina wax badan baa hagaagaya. Qodob kale waa maxay? Waa source of medicine, waa dawo ahaan baa loo isticmaalaa, and cooking for food, cuntaana waa loo karsadaa. Development of transport system, waxa horumara isku xidhka gaadiidka, which connects, kaasoo isku xidhaya, fishing grounds, halkii laga kalluumaysanayay, and market, iyo suuqii. Arday, maanta cashirkeena halkaasaan ku joojin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xiisadda ku xigta chapterka waan dhammayni doonaa, assignmentkana waad la soo wadaagi doonaa. Wixii aad su-aal haysaan waad soo weydiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Khayr iyo guul baan idin rajeynaya. Ilaahay Ramadaanta iyo khayrkeeda hayna siiyo. Khayr iyo guul baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.